Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay meel kastaa joogtiin. Kusoo dhowaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahadcelinaa la socoshada ay la socotiin. Waana idinkaga mahadcelinaa like, share, comment aa suubisiin. Maasha Allah. Maanta waa ujeediin, waxa waaye wax mala karinooyo. Baagaanaan dhex socdaa. Marka insha Allahu waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Maxaa la dhihi jiray, cudurkii dadka dhan oo walaaca geliyey. Ilaahay ha naga haayo. Waxyaabo badan oo maxay aheetoy oo hadeertaan dhinaca China markaan ka hadalno wuu ka soo yaraaday. Suuqyadii, maxaa la dhihi jiray, bahalihii ay cunaayeen iyo wixii waa la xirxiray. Marka alxamdulilah, dhinacaas wuu kasoo yaraaday, laakiin dhinacan kaloo kusoo batay. Insha Allah, sidaan hore inuu kugu sheegana, qofka Ilaahay ugu talagalo aa ku baxaayo. Laakiin waxaan wax badan ka arkayay oo in badan aan ka arkay oo maxay ahayd meelo badan oo social mediaha aan ka arkayo, waxyaabo badan oo macquul ahayn dadka sheegaya ay ka mid tahay. Macnaha dadaaba anigaa indhahayga saaro dhahaayo bleachkaa ku caawihayo. Marka annaga intaa coronavirus iyo wax ka ordayno, wax kale haddii aan dadka ku dhiirigelino, wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Marka wax fiican ma aha inaan dhahno maxay ahayd waxaasaa ku caawihaayo iyo waxyaaba aan macquul ahayn. Haa, macnaha waxa waaye bleachkaa ku caawihaayo, bleachkaasaan ah, kanaasaan ah, waxyaabo oo markaasayto qofka ama gaas ku kici karo ama maxay ahayd jirooyin kale u keeni karo xataa dadaa ka hadlaayo. Marka caafimaadkiina inaad daba raacdiin, wixii macquulana aad qaadatiin. Qofka bini aadanka ah wuxuu rabo iska sheegi karaa, yaa anigaba aan ku jiro yaa, laakiin adiga lagaa rabaa wixii macquul ah oo suurtagal ah oo adiga dan kugu jirto inaad raacdo oo ka qaadatid. Ma aha inaad wada qaadatid. Maybe inaan qalad xataa aniga marmarka qaarkood aan ku hadlo, yaa. Macnaha taas waxaan ugala jeedaa dad badan oo waxaa jiro caloosha nabarada ku leh oo la dhaho ulcerka. Dadkaas waxyaabo badan oo hadda social mediaha lagu dhiirigelihayo dadka ay ka mid tahay sanjabiisha, ay ka mid tahay, maxaa la dhihi jiray, xabadsoodada, ma anfacayaan, because adi jiraa ka orada, jiro kalaa u orada, wax ma kuu tarayso insha Allah. Jiro haddaa ka orodid oo jiro kale u orodid, wax ku anfacaya ma ahan. Marka maxaa la rabaa? Inaad maskaxdaada daba raacdo waxyaabaha cudurrada adiga kuu keenaya, ama gaaskaada aan u roonayn ama sokortaada aan u roonayn. Macnaha ha isku cunina, ha qaadanina, because waxaan arkayay macnaha dadka qaarkood waxay kuu sheegayaan, ay ku leeyihiin waxaasaa u roon, kaasaa u roon, sanjabiishaasaa u roon, xabadsoodadaasaa u roon. Adi maxaa ka ordoosaa horta? Jiro. Marka adigoo jirooyin kala qabo oo caloosha ulcerka cudurka la dhaho, caloosha nabarada iyo gaas xumaada iyo leh, haddaa waxyaabahaas cuntid waa dhacee. Khaasatan dadka UK joogo waxaa lagu yidhi jirooyinka yaryar ha noo imaanin, adi isdabiib. Okay, coronavirusaa ka orday, jirooyin kale oo macnaha oon markaasayto oo ama gaas ama sokorta kugu kacdo ama kolestaroolka uu si kugu noqdo ama wax un wax dhaliyaan. Wax hadday dhashaan, waxa kalena way ka daba dhashaan. Gaaska hadduu kaco, waxyaabo kalaa kacayo. Marka wixii maskaxdiinna iyo qalbigiinna iyo caafimaadkiinna daba raaca. Coronaviruskana nadaafaddaa u muhiim ah. Horena waa uga hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa insha Allah. Yaa marka insha Allahu saasaa maanta aan rabay inaan ka hadlo. Wixii kaloon kusoo darana waa arki doonaa haddii Ilaahay yiraa insha Allah. Marka waa kaasaa meeshaan baagaana waa kanaa quruxdiisa, maasha Allah. Yaa marka saasaa idin sheegi rabay. Caafimaadkiina daba raaca, nadaafadda ha lagu dadaalo. China hadda wuu kasoo yaraanayaa dhinacaas, dhinacan kaloo Yurubtuu hadda usoo batay.
Insha Allah asna wuu iska yaraa doonaa. Marka idinka waxyaabaha aad cunaysiin iyo dadaalka tirada badan oo macnaha waxaasaa waxaas kaa difaacayo, waxaasaa saas kaa yeelayo, jirooyin kale ha ku darsanina. Marka waa laysku haystaa. Doraad waxaan arkayay dadka caafimaadka oo ka hadlayo, waxay dhahayeen dadka cudurro kale dadkii intay wax ku waaniyaana jirooyin kalea kusoo batay. Marka jirooyin kale ma loo baahno. Dadaala wixii maskaxdiinna, caafimaadkiina insha Allah oo ku jiro daba raaca. Yaa saasaa idinkuga tegay insha Allah. Yaa marka wixii kaloo aan kusoo dari karo ama aan arko ama markaasayto aan maqlana hadhowtiyaa idinla wadaagi doonaa. Intaan hadda intaan jidka maraayo aan soo duubay insha Allah. Marka waa kaasaa. Bal insha Allah maalin kasta cudurro iyo wax leh maka hadli karni. Indhahana aan iska nuurnuursan, Ilaaha irsaaqda haayo. Dadaal waa jiraa, nadaafadaa muhiim ah, wax kastaa muhiim ah. Yaa waa kaasaa insha Allah. Marka taasaa hadda inaan idinla wadaaga rabay. Mar labaad iyo mar saddexaad, waxyaabaha cunaysiin iska ilaaliya, khaasatan filfisha, xabada sowdada, maxaa la dhihi jira, sanjabiisha iska jira. Dadka caloosha nabarada ku leh oo gaaska qabo way u daran yihiin. Marka insha Allah ha la dadaalo. Hadday adig kuu roon yihiin, aa isleedahay waa kuu roon yihiinna, waa kaasaa. Laakiin waxa aanan caafimaadkaada aad haddaad maxay ahaytoy iska fiiri insha Allah. Aniga kula hadlaayo sanjabiil iyo xabada sowdo iyo filfil iyo mar horaan ka haray. Iska dhaaf wax weyn aan ka cabay, tif xataa haddaan ka cabo bes waayo. Dadka caloosha nabarada ku lahaan ku jiraa. Marka insha Allah ha la dadaalo, Ilaahay idankiis. Wixii danta kugu jirto adi inay isbartid waayo. Waxyaaba waxaa jira xataa aadan markaasi isbitaal aadan kasoo ogaahayn, laakiin markaad cunto aad ku jirahayso. Marka insha Allah kheyr badanaa idin dhaafay. Wax kasto aa cuntiin waxaa waaye limit ay leeyihiin. Annaka dhibkayna waxa waaye wixii macnaha haddii layska badiyo khatarteeday leedahay. Waxaa arkaysaa dad badan oo xabada soodada waxay tartaa qaado dhab isku sii haya. Waxaasay wax kasta limit ay leeyihin. Daawada lagu qoro xataa, cudur haddii Ilaahay naga hayo oo kugu dhaco lagu qoro xataa, waxaa lagu yiri intaas ha dhaafin. Marka waxa waaye macnaha wax kasta faa'iidii khasaare waa leeyihiin. Marka inaa macnaha uun wixii ma arkinoo caafimaadkaada aa ka fakarto, aa ogaato wixii dhib ah iyo wixii faa'iide ah. Ani ma dhahaya xabadsoodi iyo sanjabiil iyo waxaas dhan yaa la cunin, sababto ah ayaga naftirkooda wax kasta oo jiro adduunkan oo kuwa xalaal ah inaa cunto waa loo baahan yahay, laakiin inaan layska badinin aan ka digaa macnaha. Okay, marka taas markaan xagga uga baxno, waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, haddii Ilaahay yidhaaho, haddii Ilaahay hanaga haayo, laakiin maadaama raashinka aan hore uga hadalnay, hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo daawooyinka paracetamolka ama painkillerka ah, hadday ilmo ahaayeen iyo hadday dad waaweyn ahaayeenba. Macnaha ma haysatiin haddii cudurkii uu imaado, daawooyinkaas guriga ma idin yaaliin. Painkillerka soo gata, kuwa ilmaha, kuwa dadka waaweyn, yaa sharoobooyinka qufaca, yaa waxaas iska soo diyaarsada. Dadka qaarkood xataa haddii fitamiino, maxay ahayd, ilmaha wax kale cunayn, at least fitamiinada usoo gada. Yaa marka insha Allah waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, kheyr wax makaa dhibee shar u tooghaay waaye. Marka insha Allah daawooyinkaasaytana iska soo gata, iska diyaar garooba. Yaa waxaan rabaa oo kale inaan idinla wadaago, haddii Ilaahay yidhaaho, waxaa ugu daranaa la yidhi oo bakteriya badan ka buuxdaa oo musqusha xataa bakteriyada ku jirto ka badan laga helay taleefanada. Taleefanka meeshii la gaaraa la saarooyaa, gacantiioo wasaq ahaa lagu qabanaa, wixii dhan bakteriya badanaa ku jirtaa la dhahay taleefanka. Marka taleefanka macnaha sida asna biyihii ma lagu dhaqi karo iyo shaambo iyo ma lagu dhaqi karo.
Laakiin sida markaas aad ku nadiifi kartid ama aad markaasayto macnaha aad ku quruxsan kartid oo markaasayto nadiif oo kugu ahaa karo, ha la sameeyo haddii Ilaahay yiraaho. Yaa taleefanada, marooyinka oo macnaha oo waxaa jira marooyin loogu talagalay, hadda inta kuma haayo macnaha. Haddii kale tishuwaha intaad wax yar oo ku taabatid, sida markaas aa ugu nadiifi kartid geedka, maxaa la dhahay, lagu dhukayo, maxaa la dhahay, meelaha tartiib. Ma la rabo in mana la rabo in waxyaabaha bleachka ah lagu xoqo, because isaga dhanaaba wax daciifa ka maxaa la dhihi jiray ka samaysan. Marka insha Allahu saas taleefanadana ha lagu dadaalo in la nadiifiyo, because meel kasta oon taabano waxa gacanta aan ku qabahayna mobileka waa. Meel kastaan taabahaynaa mobilekii aan gacanta ku qabaynaa, wixii bakteriya badanaa ka buuxdaa la haddii Ilaahay yidhaaho, insha Allah. Yaa marka waa kaasaa, saas yeela haddii Ilaahay yidhaaho, insha Allah.